Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad ladan tahay, bashbash, barwaaqo iyo baraaro aad halkan kusoo booqatay. Isbuucuna uu kuu wacnaa. Alxamdulilaah, isbuuc wuu ii wacnaa anigana, maasha Allah. Weli meel ma ku xanuuntay? Meel ka mid ah jirkaaga, sida lugta, gacanta ama isha. Meesha iyada ah isbuucyo ama bilo ma ku xanuunayda? Kabacdiina xanuunkii makaa baaba'ay? Waqti kadib haddana ma dareentay xanuunkii oo kale? Laakiin markaan wuxuu uga duwan yahay, fikir baad la istaagto, waxaa tiri: "Iisug bal, ma isla dhankaana dhankii hadda ka hor i xanuunayay, mase wuxuu ahaa dhanka kale? Ma isha midig bay ahayd mase isha bidix?" Waa jirkaagii waxa aan ka hadlayno, waa xanuunkaagii, waa wax aad dareen ahaan aad dareentay ood soo dhex noolaatay, haddana saasay tahay ma xasuusatay. Taa mar walba igu dhacdo aad bay iiga qoslisaa, balse waxaan sidoo kale aad aan ula yaabay sida xasuustu ay u tahay mid daciif ah. Xitaa haddii aan aamino oo aan u aragno xasuusteenna way fiican tahay, khibradihii iyo waxyaabihii aan soo dhex marnay, dareenadii, go'aamadii aan gaarnay, siday tahaan u xasuusanaa, annagoo taa aaminsan, xaqiiqda waxay tahay inay wakhtiga iyaguna la mugdiyoobaan. Isbuucan waxaan doonayaa inaan taa milicsado, weliba anigoo usii daadegaya sida qoritaanka aan ugu qaban karno xasuusta, si aan dib ugu booqanno xasuusteenni oo fresh ah, xaqiiqna ah. Sidaydii caadada ahayd, xilliyada aan is iraado qoraalka sidii la rabay iguma socdo oo sidii la rabay wax uma qorayo, waxaan dib u dhex mushaaxaa qoraalladaydii hore. Marka isbuucan gedgedis badan kadib waxaan ku imid mid ka mid ah qoraallo aan muddo ka hor qoray. Qoraalka asaga ah mawduuciisa ugu weyn wuxuu ku saabsanaa 21 maalmood inay iiga harsanayd imtixaan aad muhiim iigu ahay oo aan doonayay inaan si fiican isaga diyaariyo. Sidoo kalena isla waqtigaa waxaan wax ka qoray sida aan u dareemayay inaan u kala qaybsami waayey dhanka diyaarinta imtixaanka iyo xirfad kale oo aan markaa isku dayayay inaan ayadana aan hormariyo. Qoraalka asaga ah waxaa ku dhex xusnaa oo isbuucan markaan dib u akhriyay aan ka dhex arkay ah sidaan markaa isla waqti xaadirka aan isugu caraysnaa, naftayda maaragtay disappointed aan uga ahaay, aan u arkayay in aan focuskayga isku dayayo inaan kala qaybiyo, taa oo wareer badan ay gelinaydo, labadii waxba inaanan 100% aanan u samaynaynin, taa oo marka keenaysay ciil iyo caro badan. Laakiin waxa si maxaa la dhihi jiray kale surprise iiga dhigay marka hadda dib aan u akhrinayo 2025-ta iyada la marayo, waa sida ereyo halkaa aan ku xuso markaa ay ilaa maantadan ay macno iigu samaynayaan. Waxaan dareemay in shaqsigii aan ahaa markaa inuu ii hayay wax, meelna ii dhigay wax aan maanta u baahanahay oo weli mar kale wax i baraya. Qoraalka asaga ah laba su'aalood oo aan haddii aanan khaldanayn mar un aan u malaynaya inaan taabtay meeshan xalqadan ku taabtay, ma xasuustee, hadda ka hor ayaa ku dhex xusnaa. Labadaas su'aalood oo isla waqtigaa aan naftayda weydiinayay oo aan ka jawaabayay. Labadaas su'aalood waxay kala ahaayeen: su-aasha koowaad, waa maxay wax aad hadda mudnaanta siinayso? Mudnaan waa isla naqaanaa, wax aad top priority-ga siinayso. Waa maxay shay aad mudnaanta hadda siinayso, balse xaqiiqan ay tahay inaadan mudnaanba siininba, oo la rabo liiska meesha ugu hooseysa inuu tago, balse haddana adiga kor ka dhigaydi? Iyo tan labaad oo ahayd, waa maxay shay ay tahay haddeertaan inaad mudnaanta siiso balse aadan siinaynin? Marka sidaa ujeedi waa bilcagsi.
Labadan su'aalood waxay isla waqti xaadirka iga caawiyaan markaan qoraalka dib u fiiriyo jawaabtiisii in aan focuskayga dib u jiheeyo, maadaama focuska iga dhumay, aan dhex cararayo laba shay oon isleeyahay labadii shay 100% uma samaynayo, ayay dib ii tusiyeen waa maxay waxa aan ku fooganahay, waqti badan aan gelinayo, laakiin ay tahay inaanan waqti gelin. Waa maxay waxa aan waqtiga ku yaraynayo oo aan mar walba shayga ugu dambeeya ka dhigayo, laakiin run ahaantii ay tahay inaan kow ka dhigo. Ereyadaa akhrintooda waxaan dareemay in cid ay si hoose igala soo hadlaydo. Waayihii hore inuu qof cod iiga soo dirayo ayaan dareemay. Waxayna mar kale dib ii caawiyaan oo haddeertan ay caawinayaan in xilligan summerka lagu jiro kale oo focuskeena khalkhal uu gelayo nafteeda, haddii aan u hadlo weliba aniga, in ay haddana mar kale dib ii jiheeyaan. Marka halkaa waxaa ka muuqda qoraalka iyo cajiibka uu leeyahay. Isla sida sawir markii la qaadayo, sawir haddii aad ka qaadid sidaad u qaban kartid isla waqtigaa oo asaga ah oo kale ayuu qoraalku u qabtaa waqtiga iyo xaaladda aad nooshahay. Haddii aad wax ka qorto, waxaad qabanaydaa sidii aad dareentay ee keliya ma qabanaydi wixii dhacay. Waa sababtaas sababta qoraalku uu awood u leeyahay. Wuxuu noqonayaa qoraalku markaa xasuus aad dib u furto oo aadan u baahnayn inaad qiyaasto ee aad og tahay. Mar walba ayaanan horteena ka aragnaa sida xasuustu ay u qarsoonto. Isla markii haddeer summerkan uu bilaabanayay, geedka cherryga la yidhaahdo, caddaanka iyo basaliga quruxda kaliya isugu jira oo aad ugu badan dalka Jabaan, ayaa lagu beeray waddankan aan degannahay. Isbuucyadii ugu horreysay oo uu qorraxda soo baxday, aad buu usoo baxay oo weliba u wada buuxsama asagoo qurux badan. Ha buuxsamee, dhulku haddana caleemo daadiyey, aad is leedahay baraf yar ma haddana da'a kale, hareeruhuna cagaaran yihiin, qurux kaliya ah. Isbuucyo kama soo wareegin, asaga dhan wuu baaba'ay geedkii oo daato. Waxaa soo haray un laamo taagtaagan keliya iyo wixii ku ag hareereysnaa oo cagaaran. Haddii aan sawir laga qaadin geedka isaga ah, qofkii dib ka arkaa wuxuuba moodayaa inuusan kasoo bixinba meesha geed weligii. Marka waa sidaa oo kale ayay fikiradeennu, cilmiga iyo wixii nagu soo kordhay, waxyaabihii noo kala caddaaday, sidaa geedkaa oo kale ayay u buuxsamaan, kadibna si tartiib tartiib ah ugu baaba'aan. Haddii marka aanan qaban, way baaba'ayaan sida geedkaaba oo u baaba'ay. Waxyaabaha kale oo aan qoraalka ku arkay waxaa ka mid ah in badanaa inta ugu badan aan qorno markay waxyaabo adag yihiin, markii aan murugsannahay, markii aan ciishoonnahay. Waaba sababta show inta ugu badan maanta heesaha iyo waxyaabaha lagu luuqeeyo ay badankood u yihiin erayo xanuun iyo xaalad ka turjumaya. Badanaa waxaan qornaa marka mararkaas kala duwan, balse ma qorno inta ugu badan markay xaaladdu ay wanaagsan tahay. Talo waayo macquul waxaa laga yaabaa in farxaddu aysan u baahnayn in la macneeyo, in lagu noolaado unbay u baahan tahay. Balse waxaa haddana meesha ka maqnayn in isla ayaguba, isla farxaddaaba ayada lafteeda ay baaba'eedo maray baaba'daba. Marka maantadan la joogo, waxaan sidaa naftayda u xasuusinayo adigana kuu xasuusinayaa: ha qorin un keliya goortii ay xaaladdu adag tahay oo aad xanuun dareemaydo. Qor goortii aad xoogganaan iyo firfircooni iyo geesinimo aad dareemaydo. Qor goortii aad ku faanaydo naftaada. Qor goortii adduunyada iyo laydheeda goortii ay kusoo marto. Iftiinka markaad dareento iyo dabacsanaanta wax walba kugu hareeraysan qor. Qor goortii qalbigaaga uu xasilooni dareemo, sababtoo ah maalin ayay nafsadaada mustaqbalka dib u akhrin doontaa, dhoolla caddayn doontaa, sidoo kalena oo ay xasuusan doontaa, weliba lagana yaabaa in ay mar kale dib rajo u dareento qoraalkaa aad hore u dhigta dartiis. Marka waxaan ku weydiinayaa adiga labadii su'aalood ee ay naftaydii hore ay isweydiisay, kuwaas oo ilaa maantadan aniga macno ii samaynaya. Waa maxay wax aan haddeertan la joogo mudnaanta siinayo, balse ay tahay in aanan mudnaanta siinin? Su-aasha labaad, waa maxay shay ay tahay haddeertaan la joogo inaan mudnaanta siiyo, balse aanan mudnaanta siinaynin oo aan focuskayga kala qaybinayo, meel kala gelinayo? Waxaanan bonus nooga dhigayaa oo aan ku xirayaa xalqadda tii aan ku furay ahayd: meel markay ku xanuunto weli ma istiri, ma dhinaca midig buu ahay mise dhinaca bidix buu ahay? Haddaba taa waxaa xal u noqon kara, meel dheer baad u aadin, taleefonka maadaama uu yahay shayga mar walba aan gacanta ku sidano, noteskaaga un intaa furti waxaad ka samaysaa khaanad aad ciwaan uga dhigtay journalka xanuunada ama astaamaha, kadibna ku qor astaan kasta oo aad dareentid. Hadday gacanta midig ku xanuunto, qor. Weliba mar walba oo aad astaamaha qorti, waxaad ku dhammaynaydaa taariikhda ay tahay, si aad dib ugu fiirin karti sanadkan tiisa kale haddii ay gacan ama il ay ku xanuunto, si aad u fiirisi ma tan midig bay ahayd mise tan bidix bay ahayd sanadkii hore. Aan qorno si aan waqtiga u qabanno.